Maxaa ka socda Imaaraadka Carabta oo aadan ogeyn? Masar oo mar kale casuuntay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuna baaqday isbahaysi ka dhana dowladda Itoobiya oo ay xubno ka yihiin dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dalka aan walaalaha nahay ee Eritrea. Golaha ammaanka oo bahdilay dowladda Itoobiya, golaha ammaanka oo bahdilay Abiy Axmed, ergadii meeshaa tagtay ee Itoobiya ka hadashay, muxuu Security Councilka ka hadashay, hadalka khudbada ku horjeedisay oo ku fashilantay doodii, halkaana weji gabax kala soo tagtay. Afartaa qodob ayuu, saddexdaa qodob ayuu daawadayaal qubanuhu daaran yahay. Muuqaalka meel fog gaarsiiya, channelkana like saara. Waxaa kaloo ii afareeya Abiy Axmed oo wacad ku maray hadduu ku fashilmo rabitaankiisa guracan ee ah inuu dekada helo, oo sheegay hadduu ku fashilmo inuu iscasilayo, maadaama bareesharka gudaha yacni ka haysta uu rabay inuu kaga nafiso oo maalmo uu ku seexdo oo yacni waxa weye rabshada laga daayo. Taa cagsigeeda jabhadii Oola iyo Fano oo rabshadihii iyo dagaaladii mar kale laba laabay. Afartaa qodob ayuu qubanuhu yacni ku saabsan yahay. Daawadayaal soo dhowaada. Maxaadan ogeyn daawade oo ka socday Imaaraadka Carabta? Imaaraadka Carabta waanu ognahay oo adal la jira Itoobiya, si adagna u barbar istaagay, xataa aan ka hadlin cambaarayntii wadamada Jaamacadda Carabta ay damaca guracan ee Itoobiya cambaareeyeen. Imaaraadka Carabta kamuun hadlin, hadal bay naga hagradeen. Hadal dalkaasaa Xasan Sheekh Maxamuud casumay iyagoo ajande qarsoon wata, laakiin ummadda u sheegaya in yacni waxa weeye laga tashanayo amniga dowladda federaalka iyo la dagaalanka argagixisada. Laakiin ajandaha Imaaraadka ay wataan ee daaha gadaashiisa ah waxa weeye Abiy Axmed baa soo diray. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ayay rabaan inay kulansiiyaan oo madaxweynaha dowladda federaalka ay yacni ku cadaadiyaan. Marka kulankaa ka dhacay dalka Imaaraadka magaalada Abu Dhabi ka dhacay wuxuu ahaa kulan shirqool ah oo ajandaha loo sameeyey wuxuu ahaa ajanda justificationa, maadaama maanta wadaniyadda iyo Soomaaliya dhan ay kacsan tahay, tooshka wadaniyadda uu daaran yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cadhaysan yahay. Imaaraadka Carabta way yacni way ku dhiiran waayeen inay Xasan keliya inta u yeeraan ay yidhaahdaan yacni gamco geli jire hoos baa loo dhaqaaye, adigii Abiy inaan idin wada hadashiino ayaan doonaynaa, way ku dhiiran waayeen. Taa yacni beddelkeeda wax shir u eg danaha Soomaaliya lagaga tashanaya ayay qabteen. Shirkaasoo ay ugu magac dareen wada tashiga ammaanka dalka Soomaaliya ayaa laga tashanaya ay ugu magac dareen. Marka ilo xog ogaal oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta waxayna soo gaarsiinayaan in yacni ajandaha shirka ee la qaybiyey uusan ahayn ajandihii yacni waxa weeye laga sheekeeyey. Ajandaha dhabta ah wuxuu ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud ajandaha faaliska ah markii lasoo gebagabeeyo oo ummadda loo tuso in nabadda Soomaaliya laga tashanayo, in yacni Xasan Sheekh Maxamuud loo hoosgeliyo. Hoos ka sii mataqaanaa in madaxweynaha hoosta laga siiyo oo yacni sababtii Imaaraadka ay gogasha u fidiyeen waxay salka ku haysay. Aan idinka dabageeya daawadayaal, Abiy Axmed ayaa ku ooyey walaalka qarsoon. Abiy Axmed Imaaraadka Carabta wuxuu u yaqaanaa walaalka qarsoon. Abiy Axmed baa Imaaraadka ku milaabay oo garka qabsaday oo jilbaha qabsaday Imaaraadka. Marka wax shir u eg lagaga tashanayo amniga dalka Soomaaliya ayay qabteen. Shirkaana waxay ku casumeen dhowr wadan oo Ingiriiska iyo Turkiga iyo Qatar bay ku casumeen, iyaga afartaa dal bay ahaayeen. Calaa kulli xaal, yacni shirka ajandihii loo qabtay wuxuu ahaa in yacni fariintii Abiy Axmed ee calaacalka ahayd boqorka Imaaraadka uu gudbiyo oo Xasan Sheekh Maxamuud lagala hadlo Abiy Axmed inuu hortago. Xasan Sheekh arrintaasi wuu ka cudur daatay. Allah yacizag madaxweyne, saasaa lagaa rabaa. Madaxweynaha gaashaanka ayuu u daruuray, waayo Imaaraadku waxaanu ognahay lacag kaasha oo meelay ka socoto iyo magacay leedahay aan la garanaynin inuu madaxda dalka uu siiyo oo cash dollar ugu keeno, iyadoon ahayn lacag yacni kaasha oo miisaaniyadda dowladda lagu kabayo. Marka abaalkaa yar ee raqiiska ah ee qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed aysan ogeyn ee aan la gashanin ee shakhsiyaadka la gashtay, isagoo ka faa'iidaysanaya ayuu Imaaraadku rabay inuu ku khasbo madaxweynaha wuxuusan raalli ka ahayn. Madaxweynuhuna wuu la fahmay, gaashaanka ayuuna u daruuray. Halkaasina waxaa ku saqiiray.
Rabitaankii iyo fariintii iyo risaaladii Abiy Axmed uu soo diray, laakiin Dubay la soo dhexmariyey, ayaa halkaa ku saqiirtay. Waan soo dhaweyneynaa. Daawadayaal, waxaad ogeydeen fagaarayaasha caalamka inuu madaxweynaha dowladda federaalka uu ku adkaaday, oo fagaarihii u dambeeyey Talyaaniga iyo kii Midowga Afrika iyo kii Jaamacadda Carabta, meel kasta oo wadamada caalamka iskugu yimaadaan, inuu yacni Xasan Sheekh Maxamuud uu mayg dheer yacni ku sheegayey in Itoobiya ay ku xadgudubtay qaanuunta qawaaniinta caalamiga, kuna xadgudubtay dal madax bannaan oo caalamku aqoonsanayay, isagoo odhanayay: "War caalamow, Soomaaliya ma laba dal baa u taqaanaa mise hal dal?" Hal dal bay odhanayeen. Hal dal markay dhahaan, wuxuu odhan jiray: "Haddaba Itoobiya gobol Soomaaliya ka mid a ayay rabtaa inay heshiis caalamiga la gasho, iyadoon dowladdii federaalka aan soo marin." Marka fagaarayaashii siyaasadda iyo diblomaasiyaddii dowladda federaalka Itoobiya way kaga adkaatay. Wuxuu yidhi: "Meyd yaa u dambeeyey kaa la sii sido." Yacni shirki golaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay codsatay, laakiin Itoobiya ay isku dayeysay in ay baajiso, shirki wuu qabsoomay. Golaha ammaanka wadamada xubnaha ka ahaa iyo wadamada kale marti sharafta ahaaba waxay wada qireen madax bannaanida daleed ee Soomaaliya inay muqadas tahay, Itoobiyana damaceedu uu guracan yahay, Itoobiyana adduunyada waxaan ka jirin ay rabto inay bilowdo. Allah yacizak. Yacni Itoobiya halkaasi waa la burburiyey, yacni say isku difaacaan bay garan waayeen. Safiirka Itoobiya ee Qaramada Midoobey New York fadhiyey iyo raggii la socday ergada ahaaba waxay meesha ka sheegaan ayay garan waayeen, waayo international lawgu waa cad yahay, sida qoraxdaa soo baxday u caddahay ayuu u cad yahay. Marka waxay ka sheegaan ayay garan waayeen, yacni afkiibaa juuqda gabay. Doodoodii waxaa laga dhigay yacni hal bacaa lagu lisay, dige iyo dambas ayaa laga dhigay dooda Itoobiya. Wuxuuna caalamku si buuxda u taageeray golaha ammaanka shirkaa ka dhacay dowladda federaalka Soomaaliya. Itoobiyana waxaa lagu tilmaamay inay yacni waxa ay waddo uu yahay barnaamij bahalnimo ah oo haynos, yacni waxa ay waddo waraabanimo inay u dhaqmayso ayuu caalamka Itoobiya uu ogeysiiyey. Marka diblomaasiyaddii Itoobiya waa lagaga adkaaday, waa arrin aad u wanaagsan. Diblomaasiyaddii golaha ammaanka waan usoo noqonaynaaye, Abiy Axmed wuxuu wakiishay walaalka qarsoon Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta saaxiibka dhabta, saaxiibtinimo dhaba ayaa Itoobiya kala dhaxaysa, wuxuuna ka mid yahay wadamada hoos ka siida wada ee badda Soomaaliya raba inay Itoobiya qaadato kuna taageersan buu Imaaraadku ka mid yahay. Imaaraadku Soomaaliya dana yacni isla siman ma wada wadaagaane, Soomaalidu ku danaystaa markuu ka arkay madax fikiraysa inaysan lahayn. Laakiin Itoobiya kuma danaystee, dana siman ayay Abiy Axmed iyo Imaaraadku wada wadaagaan, waxayna ku taageerayaan dal madax bannaan oo Qaramada Midoobay iyo Jaamacadda Carabta ka mid ah ayay Imaaraadka rambadii Soomaaliya inay siiyaan. Laakiin madaxweyne Xasan wuu la fahmay markii la yidhi wadahadalkaa Abiy la hadal, ajandaha uma iman buu yidhi. Shirkan waxaa laga hadlayey ammaanka Soomaaliya iyo argixisada si loo ciribtiri lahaa. Adeer, hoos ka siida iga daayuu ku yidhi, hoos ka siida iga daaya. Allah iyo ciisaka, saasaa loo baahan yahay, waayo Xasan maanta mas-uuliyadda saaran kuma fududaan karo. Barnaamij yacni ma aha Deni baan ishaynaa iyo hebel baanu ishaynaa, arrintani ma aha, waa arrin masiiri ah oo dalka iyo dadka iyo badda Soomaaliya taabanaysa weeye. Marka Imaaraad baa i taageeray, doorasho igu taageeray iyo abaal gashay, sidaa daraaddeed waa inaan ka aqbalo codsiga Abiy Axmed Imaaraadku soo dhexmarsaday, ma shaqaynayso markan oo kale. Marka madaxweynaha waan bogaadinaynaa, halkaa ha kaga hayo. Marka arrintii diblomaasiyadda Itoobiya waa lagaga adkaaday. Qodobkaa iyo shirkii Imaaraadka ka dhacay ee shirqoolka ahaa ee Soomaaliya la rabay in bohosha looga tallaabsado, halkaasaan ku gubay. Waxaan u gudbayaa ninkii Abiy Axmed ahaa inuu iscasilo ayuu qarka u saaran yahay. Wuxuu sheegay maanta shirkii golihiisa fulinta ama golaha wasiirada uu qabtay ee uu guddoominayey, haddii rabitaankiisa uu meel mari waayo iyo riyada Itoobiya ay rumoobi weydo oo Soomaaliya kaga adkaata diblomaasiyadda iyo dagaal hadday noqotaba, in uu iscasilayo oo uu kursiga banaynayo. Iscasil baa tiriye, Ilaahayow madcaawo meesha ka teg, maxnaa kaa gala oran xun oo baalashada ii ah oo tima jara ii ah baa tahay. Maxaa tahay? Yaa timaha noo jara Soomaalida? Oromo. Yaa kabaha noo baalasho? Oromo. Dadkaasaa raba inay badanadii inay qaataan annagoo soo jeedna. Abiy marka inuu yacni damiciisan guracan, inuu yacni riya maalmeed ku jiro wuu ogaaye. Wuxuu lahaa bareesharka iyo jabhadaha gudaha ka dagaalamaya bareesharka ha kaa yareeyeen buu lahaa, laakiin wayba uga dareenba markay maqleen Soomaaliya iyo Itoobiya inay xiisad ka dhex qaraxday. Jabhadihii gudaha ka dagaalamaya Oola iyo Fano dabkay si horla u qaateen. Maanta magaalada Addis Ababa wax gaariyo geli kara ma jiro. Amarkii ay soo saartay jabhadda Oola, baabuurtii rabtay inay magaalada Addis Ababa gasho way wada gubeen, intay shidaal ku bilbileen ayay dab qabansiiyeen. Itoobiyada noocaasa ayaa rabta Lughaya iyo Saylac inay qaato. Soomaaliya nool, annagoo dowlad la'aana oo 60kii ka hor nool oo dowlad aan lahayn ayay qaadan waayeen, iyagoo intan ka xoog badan kana midaysan Itoobiyaanka. Horta daawadeena saa ma u ogtiin? Inaad saa u ogaataan baa laydinkaga rabaa. Soomaaliya 1960kii ma dhalanin. Soomaali 1960kii baddan dheer, xeebtan dheer ee badda ciirigeeda aan ku teedsannahay, 1960kii Ilaahay naguma beerin. Ka hor baan ku beerayn annagoo warma wadana, badna aan ka faa'iidaysanin oo hilib geel cunna oo kalluun yacni aan aqoonin. Ilaa maanta Soomaalidu iyabaa kalluunka cuntee ayay Itoobiyaanku yacni noo mariyaan, iyagoo yacni dowladoodu maanta ay tan ka xoog badan tahay. Weliba waxay ahayd Itoobiyaanka xilligaas empire waxa loo yaqaano imbaradoriyad. Dowladahan maanta jira yacni way ka awood badnaayeenoo imbaradoriya markii lagu leeyahay yacni ilaa waa boqortooyo afar dal iska xukunta. Itoobiyaanka ilaa Yaman ilaa Suudaan waxa weeye gudaheeda iyagoo xukuma ayay dhulkanaga qaadan waayeen, oo aan nahay reer miyi oo aanan bad iyo waxay tarto iyo waxay gasho aanan ogeyn ayay baddanadii qaadan waayeen. Ma maanta oo aanu soo jeedno oo internetka keliya commentiga aan ku dumin karno ee boostiga miyay baddanada qaadan karaan? Intaan qori iyo dhaqaale la gaarinba ma qaadan karaan. Marka Abiy hadalka uu ku dhawaaqay ee qar iska tuurka ah wuxuu rabay inuu Itoobiya ku mideeyo, maadaama kacaano xunxun gudaha Itoobiya ka jiraan, jabhado aad u hubaysan ay dagaallo xunxun ku hayaan, inuu ku damiyo roobal Itoobiya uu ku mideeyo oo indhahooda uu ku jeediyo Soomaalida. Laakiin tii way uga dartay. Jabhadihii dardar horlayba qaateen, waxay dhaheen haddayba dal dibadda ay isqabteen oo dagaal xun qarxi doonaaye, dagaalkaasay rabaan inay uga faa'iidaystaanba iyo xiisadda. Waa kuwa Addis Ababa waxa weeye hareereeyey ee ay Oola ay tiri gaarigii isku dayay inuu Addis Ababa galo ama ka soo baxo way gubayaanba, way gubeenba. Sawirada waa aragteen baan u malaynaya, basas toos u gubanayay daawadeena haddaad baraha bulshada aad ku jirtaan. Marka xaalku meel xun buu daawadayaal gaadhay. Muuqaalka waqtiga igu dheeraaday, inaan soo gebagabeeyaan doonayaaye, halkan isha ha lagu hayo, halkan isha ku haya Itoobiya. Marka Abiy Axmed wuxuu yidhi haddii waxan aan ku hadlay uu dhicisoobo oo Soomaali naga siyaasadda nagaga adkaato, ileen maanta nalama dagaalami karaani, gudahay ka gubanayaan. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waan iska casilayaa, Itoobiyana waa iskaga tegayaa. Iscasili baa tiriye, ilaahumay caawa naftu kaa baxdo. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.